Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa safar shaqa ah kusoo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanu kormeeray mashaariicii ay ka hirgelisay wasaaraddu gobolkaasi Hawd. Sidoo kalena waxuu kormeer kusoo maray beeraha hadda qodaalka loo bilaabay ee loogu talagalay in sanadkan laga beero raashinka la quuto. Waxaana wafdigaasi ku weelinaya agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi iyo iskuduwaha wasaaradda ee gobolkaasi Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolka Hawd. Waxaana ka mid ah odhaahyadoodii.
Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Doctor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Farxad weyn bay noo tahay maanta inay noogu yimaadaan gobolkii Hawd. Maxay ahayd tole, wuxuuna daarnaa uun wafdigani wuxuu marayay gobolada dalka oo dhan, maantana gobolkii Hawd ayuu marayaa. Mudan agaasime, haddii aan kaaga warbixino dhanka beeraha ee gobolka, gobolku markii hore xoolo dhaqata ayuu ahaa, hadda laakiin waxa weeyaan xoolo dhaqata beeraley. Waxyaaluhu caanka ku yahayna waxaa ka mid ah beerihii, xoolihii, digaagii iyo shinidii. Intii ay cimiladu isbedeshay ama abaarihii badnaayee soo noqnoqday ayaa maxay ahayd tolay sababtay inuu deegaanku isku bedelo beeraley. Haddii aan kaaga warbixiyo xafiiska, shaqaalaha noo joogaa waa sagaal shaqaale. Afar kamidii waxay ka howlgalaan degmooyinka oo waa shaqaalihii saadaasha. Shanta kalena waxay ka qayb galaan ama ay ka shaqeeyaan xarunta wasaaradda ee gobolka. Waxyaalaha noo qabsoomay sanadkii imanka dhammaadee 2023-kii waxaa ka mid ah iskaashatooyinkan ka dhisan ama ka samaysan gobolka. Iskaashato ka mid ah ayaynu u sameynay laba green house iyo hal dhaambiyood. Sidoo kale 425 qoys ayaa laga caawiyey saacadaha qodaalka oo hadda cagaftii ku jirta oo hawshoodii la wadaa. 60 qoys oo iyaguna maxay ahayd tole degmada Gumburaha ayaanu ka caawinay siidharka kala duwan oo iyagana maxay ahayd toley hawshoodii ama qodaalkii uu ku socdo. Waxyaalaha ama baahida ugu weyn ee beeraleydani ay tabayaan waxa weeyaan in biyihii loo qabto oo biyihii. Sidoo kale waa in tababaradii loo sameeyo ama isku xidhka iskaashatooyinka, tababaradii oo maxay ahayd toole iyo kuwii sida oo la dagaalami lahaayeen sunta iyo cayayaanka, si kor loogu qaado aqoontooda in tababaradaa loo sameeyo iyo qalabkiiyo loo keeno, Allahu mustacaan, iyo siidharkii oo iyagana laga caawiyo. Kale goor gaaban hadalkeed gaabana dee meelahaasan kusoo gogoobi lahaa.
Kolley halkan wafdigan ballaarinayno iyo wasaaradda beeraha waa the first time ama waqtigii ugu horreysay ee agaasimo guuda wasaaradda beeraha ka socday noo yimaado. Wasiirada deegaanka unbaa noo iman jiray, waxtarkoodana waa nagu yaraa. Maantase waxaan filayaa agaasimo guud oo beeraha yaqaanoo galbeed ah oo maanta yimid, farxad gaaray maanta noo tahay, taariikhdana waan qoraya. Aniga siina ahaan weliba si gaaraan u qoraya agaasimo Aadan iyo agaasimo waxay yimidba macruufad badan baan isku leenahay. Maanta waa daritan maalinta taariikhda 27-ka February oo aada noo timid weliba 50-ka seelyaalka. Waa xilligii u diyaargarowga beeraha, u diyaargarowgii beeraha iyo wasaaraddii beeraha oo timid oo weliba aad ka dhigteen 13-kii gobol gobolkii ugu horreeya soo baxday. Hambalyo gaaraanu idinka soo dirina kelmadaas, maadaama special case aad naga dhigteen noo soo baxdaan. Mid baan haddaba idiin sheegaya, afartaa qodob oo agaasimiin sheegay: xoolaha, beeraha, shinnida iyo digaaga. Waxaanu idiin haynaa inaad maanta xayeysiis noo gashaan shinnidu waxay cunto. Waxaa nooga yimid West Maraykan halka 93-gii baa markaasna xogeeyo maraartaan idiin sheegay oo ilaa igaal colku magacaabay maaha. Waxaan idiin sheegayaa waxaan xusnay inaan dawada quri ay taallo gobolkaagu, maadaama ay cudurkii wixii la dagaalamayay macal ayriska yihiin caanaha geela iyo shinnida, maadaama galoolkii iyo dacartii iyo sagsagtii iyo dhirtii naturalka ahayd ee fircoon lagu daweeyey galoolkayd ee ahayd asalkan dila wuu yar ula socdaa sheekha agaasimaa ku socda uu ku beelan yahay. Sidaa aawadeed shinnida waxaanu ka dhignay dhaxal kale. Waxaa naga caawisa oo noogu hor timin hay'adda Atika Turkiga. Waanu samaynay iskaashatooyinkii shinnida, waanu idiin soo gudbin doonaa. Taasi waa lambarwan bay noo noqotay. Digaaggii muxuu noo noqday mid xitaa shirkadihii maanta ka cawaansan, waanu idin soo tusaynaa. Waxaanu helnay digadii, ciiddii, cawskii, wixii ay digaaga cuni jireen ilaa dirxigii ayaanu haynaa anagu. Waxay noqotay waa dhaba oo aan digaag xaraysan Oo sibi loo sameyn lahaa digaag hawadoodii iyo laydhoodii helaya helo. Maxay noqotay haddaba ciiddi? Tii galbeedkii madoobeed agaasimi ma aha, tii barigeeda casaydna ma aha, waa ciiddii asalkeeda. Waa ciiddaan doonaya inaad qaataan oo alaamadnimo u qaataan ood naturalka iyo adduweynaha international u geysaan. Ciiddii ugu wanaagsan beeruhu inay Somaliland taalo. Waanu idin sii siin doonaa muunadii ciidda, maadaama ay tahay ciidda ugu wanaagsane quality wax ka baxanaya. Xoola dhaqatadii baa timid, dee waad aragtay cawskiyo banka. Weli waxaan ma nihin seere la leeyahay banka waa free, dadku free bay u marayaan beeraha. Marka yimaada abaartuna sida galbeedkaanu furnaa oo dadka qaataa. Taa afartaa qodob waan haynaa. Maxaan haddaba halkan diyaar garayn toddoba qodob inaad naga caawisaa. Tababarka sunta cayayaanka macal ay naturalka isku jiraan oonu samaynay, oo ah basbaaskii iyo buurigii iyo suntii caadiga ahayd, maadaama suntii kale dibadda ka imanaysay ee ay iibinayeen meelahan ganacsatadu qaarkood bacteria nagu beereenba. Waxaanu door bidnoon idinkana idin kula talina inaad nagala qayb gashaan suntii naturalka inaynu samayno oonu isku caawino. Biyo qabantika noloshu waa biyo, cunto biyo la'aan lama helo. Seedka, maintenanceka iyo materialka intaa inaad naga caawisana waan idinka irjeynayaa, waan idinka soo dhaweynaynaa.
Kale la socda, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Hawd. Kusoo dhawaada. Marka hore kolley warbixintii waxaa qaatay xogayaha oo beeraleyda sugan ka mid ah oo waxba kama tegin. Marka kolley anugu kelmad baan dardaaranayaa waxyaabaha uu soo sheegay xogayuhu oo wax wada jira. Markii hore had iyo jeer gobolka markuu xagaaga soo galo baa la odhan jiray seed baa la keenayaa, taasuna khasaare ahaan jirtay mugti. Laakiin bisha saddexaad maadaama hawshii la bilaabay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa agaasime. Waxaanu jecelnahay mar kasta oo ay kaliil tahay amba xagaa tahay, annagu xagga horaan in galbeedkan waa xagaagii, annaguna waa xagga waa kaliishii karantii ha. Marka kolley bahal la idhaa casayna wuu noolaaday. Horta aniga xoogay waxaana beeraley imika intii aan maayarnimada ka tegey beeraley baan noqday caadi oo wax kasta waan beeraa oo beer baan dhex taagan imika. Aniga idala hadlaya beeraley baan noqday. Cambihii, barbaroonigii, basashii, wax noocaana beer ma jirto u baxaa, saytuunkii. Markaa bahalkaa casayaa horta imika 2 sano khaatiyaan ka taagan. Dawadaa baa wixii dili lahaa baan inkastoo buuri aan waxa ku daydaray mar dawadaasaan aad ugu baahanay wax naga caawiya oo basasha iyo oo weliba tamaandha xabuubta iyo barbaroonigii waxa iyo basaasaktarkiiba wixiiba durxun baa gelaya mogti. Markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii. Gobolku beero badan buu leeyahay oo khudaara oo nooc waliba ka baxaan. Biyahana waanu ka dhex samaynaa, laakiinse biyuhu way nagu yar yihiin oo kolley biyahaas waan u baahanay waxyaaba naga caawiya. Kolley hay'ad badanoo nagu xidhanna ma jiraan. Marka agaasime waxaan kaa codsanaynaa wixii itaalkaaga ah inaad gobolka waxba ka haran eed nala qabato. Asalaamu calaykum.
Marka hore waftigan noo yimid waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Marka xigta, horta gobolkeenu iminka gobol horumaray ayaan qabaa maanta inuu yahay, waayo anaaba maanta beeraleydii ka mid ah. Waxyaabaha noogu adag imika waxa weeyaan biyaha. Haddii aanu biyaha iyo qalabkan, maxay ahaydey, mashiinadoo kale waxyaabaha heli lahayn, dee wax badan baa socon lahaa. Iminka xilligan la taagan yahay berkad baa beerta iga dhex qodnay. Biyaheedu markay igu soo yaraadeen imika bac baan samaysta. Bacdaasaan haddana biyo kale berkadii baraagii kale ka soo daray. Safety ahaan baanan ugu shubtay inay safety noqoto haddii kale shiigu dheeraato. Marka wallaahi iminka dadkii reer Balgoodle waxaad moodaa sidii hore inaanu beeraha uga soo jeedno. Qof waliba wuxuu hayaa aad aad buu ugu tabcaya. Marka waxaanu leenahay agaasimaha noo soo dadaal.
In wixii laisu sheegayay iyo wacyigelinba laysu siiyo. Kolley ujeedooyinka iyo waxyaalaha muxuu ahaa au wafdigu dee u socday waxaa faahfaahin doonaa agaasimaha Doctor Aadam, agaasimaheena guud. Anigu waxaan odhan lahaa uun gobolku dee waa gobolkaygii, inkastoo gobol walaan tegaba gobolkaygu noqday aniga oo aan kala garanba waaye kaan leeyahay.
Haddana waxa weeyaan anigu dee specific kan gobolkan dee gaar buu iisii yahayo. Qolada waftigeela socotana uu sheegay 1600 oo cod baan ka helay halkan berigii doorashadii. Kolkaas sidaa daraaddeed xilligaa aan soconno runtii idinka waxay ku tahay kolley goor dambe idinku tahay, laakiin muddadii aanu soconnay ilaa habeennimada ayaanu shaqaynayno. Waxaan ku uri annaga noo caadi bay noqotay bishanba inaanaan nasaninba, oo maalmaha qaarkood qada la'aan iyo quraac la'aan baa lagu shaqaynayay buuraha. Waliba dhulkeenu maaha dhulka dee xeebaha iyo Ceergaabo kale iyo ninka garanaya dee garanaya. Sidaa daraaddeed intii yaraan daahna waxba idinka raali gelin mayno, oo wax loo caadaa inaanu xilligaa shaqaynaynay. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Doctor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse. Kusoo dhawow.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wafdiga badan uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa booqashada ayaa noogu timaadeen iyo kormeerka. Waxa weeyaan anagu waxaanu nahay ciidankii asluubta. Halkaa beerta arkaysaan ciidanka asluubta ayaa beeray. Annagoo ciidankii ayaanu haddana waxbarashada, wax beerashada iyo wax soo saarka dhinac kaga jirnaa. Beertaa waa arkaysaan, geedweyntii baynu imika dhex joognaa. Qaybta green houseka uu ka muuqday xaggaasna waxaa lagu beeraa geedgaabka iyo wixii xasaasi ah hoose. Markaa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Halkan aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa isuduwaha Baligubadle ee beeraha iyo xogahyaha dowladda hoose Shiine. Aad iyo aad isuduwuhu si dhow ayuu noola shaqaynayaa. Marka ay cayayaan iyo wax jiraan uu noo keenaa wixii buufina, wixii kale ee aanu u baahannahayna waxaanu idinku soo gudbin doonaa insha Allah qoraal.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo dhammaan agaasimayaashii howlwadeennada la socda. Halkani waa Baligubadle, waa greenhouse-kii, mashruucii greenhouse-ka. Waxaa la sameeyey 2019-ka aakhirkiisii, adigu 2020-kii bay iska noqonaysaa. Waxaa lagu sameeyey oo lagu aasaasay dhowr iyo toban greenhouse. Waxaa loogu talagalay, sababta mashruuca keentay waxay ahayd waxaa yaraatay xilligaa markii la daraaseeyey Baligubadle waxaa aada ugu badnayd nafaqa darrada. Kabacdi waxaa loogu talagalay in oo hooyada iyo dhallaanka nafaqa looga sameeyo ama waxyaabaha yaree nafaqada lagu soo saaro laga sameeyo, halkana ay u noqoto meel ay dadku wax ka bartaan waxna ka soo saaraan. Marka Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, muddo dheer buu imika soo shaqaynayey. Adigu waxa dhacday duufaantii labada kun iyo ahayd 22-kii, taasaa wax badan baabiisay. Haddana dib baanu u kabkabno, wax badan baanu dib u samaynay. Marka ilaa iminkana wuu shaqaynayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Wasaaradda beeruhuna intaa ilaa mashruuca bilowgiisa waana barbar taagnay, iyadana waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtiina dee waxay ka mid tahay hawl maalmeedkayaga, sidaa uu sheegay Yuusuf sheegay, beryahan baanu ku guda jirnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay inaan soo gaadhno gobolka. Horta aniga waa markii koowaad aan imaado gobolka Hawd, marka farxad gaaray ii tahay inaan dee gobolka oo aan dhegtun ka maqlayay iyo Balligubadle maqlayay inaan soo aan imaado maanta, farxad bay ii tahay gaar. Dee sawir kalena way siinaysayo intii aniga soo socday ee dhulkaan soo marayay dee ee dhulbeereedka ah, dee macno weyn bay noo samaynaysaa markaan safarkayaga eegno. Marka idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo maxaan ku idhaha ducadii sheekhu inoo duceeyena Ilaahay inoo aqbalo. Duca dhan walba taabanaysa bay ahayd oo dee aynu u baahan nahay. Marka isagana Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Intiinii hadashayna dee waxa weeyaan warbixintaadna siiseen iyo isuduwaha iyo xogaayaha iyo egasmaer soo mahay waa aadna siiseen bana waxa weeyaan runtii dee macno weyn bay noo samaynaysaa. Run horta safarkaygani haddaan wax yaroo kooban, warbixin yar kooban idinka siiyo, sidaa la sheegay wuxuu ahaa safar aanu gobollada ku maraynay oo aanu isnidhi malaha xilligan waa xilliga ugu habbooneed ee la ogaan karo xaaladaha gobollada, gaar ahaan dhinaca beeraha.
Marka ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahayd inaan ogaano xaaladda guud ee gobolka iyo gaar ahaan xaaladda beeraha gobolka kolba aan marayno. Waxaa kaloo ka mid ahayd dee markaan gobol kasta galnay inaan maamulka gobolka aanu la xidhiidhno aanu ku horeyno. Sidoo kale inaan u kuur gallo bal waxa xilligan jira ama xaaladda xilligan la marayo, inkastoon ognahay xilli jiilaal lagu jiro oo xilli roobaadkiina soo dhow yahay ama xilligii beeraha loo diyaar garoobayna uu soo dhow yahay. Dee bal gobol kastaa isku wada mid maaha dhulkii, maxay capacity ay leeyihiin ama awoodda ay uleeyihiin inay wax qabsadaan dhinacii beeraha, waxay qaban karaan, waxa ka maqan, inaan iyadana wax ka ogaano. Ta kale noogu jirtay qorshaha waxaa ka mid ahayd sanad cusub baynu gallay, inaynu xaaladda kolkaan ogaano kadib maxaan qaban karnaa wasaarad ahaan, maxaanu dadkii beeraleyda ahayd iyo gobollada aan marayno maxaan la qaban karnaa. Dee gobol kastaa xaalad gaar uu leeyahay, gobol kastaa wuxuu leeyahay heer buu ka marayaa xagga beeraha iyo wax soo saarka. Marka gobol kastaa awooddiisu meel bay gaadhsiisan tahay. Marka inaan iyadana wax ka ogaano waa iyaduna qodob ka mida bay ahayd qodobada iyada aanu safarkaygu daaranaa. Sidoo kale inaanu wasaaraddu xarumaha ay ku leedahay gobollada iyo shaqaalaha jooga aan wax ka ogaano. Inta badan shaqaala waxaad arkaysaa dee in badan joogay gobollada oo haddana aan weli ama ku jirin qorshaha dawladda soo gelin, ama muddo dheer maxaan ku dhaha temporary ahaayo oon wax guna a qaadan. Tirada gobollada inta joogta macnaha waxa weeye inaan wax ka ogaano iyadana qodob ka mida bay ahayd qodobada oo aan la kulano shaqaalaha. Marka siduu dee warbixintii uuna siiyey xagga shaqaalaha iyo wasaaradda xaaladeedii, wixii u qabsoomay sanadkii hore iyo waxa qorshaha ugu jira. Marka guud ahaan markaan inahaasi aan u kuurgallo, aan wax ka ogaano, dee inaan wasaar ahaan isku noqono oo dadkii waxaan la qaban karayno aan isweydiino. Waad ogtihiinoo awooddeena dhaqaale iyo waddan ictiraaf ma haysano, xaalado waddanku soo maray, welina waxaynu ku jirnaa xaalado kale. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhuna waad ogtihiinoo dee waa iska uu kooban yahay. Marka wax badan horta laga fili maayo dee wasaarad ahaan iyo marka la eego miisaaniyadda sanadkana, dee waxbaa isbedelay oo kolley rajada Ilaahay ma dhamaata, laakiin dee dhaqaaliheenii hoos buu u dhacay. Sidaa daraaddeed yacni filitaanka ama waxa bulshadu ka filayso wasaaraddu kolley ma weyna, dadkana baahi badan baa jirta oo xaalado kala duwan bay dadku ku jiraan, waxyaalo badan wax lagala qabtay u baahan yihiin, laakiin haddana wixii laga badin waayo in la qabto markaan xogta helo iyo ujeedadeedu tahay. Haddaan usoo noqdo baahiyihii aad ka dhawaajiseen, runtii dee labaan u kala qaadayaa. Qaarna waxay u baahan yihiin in qorshe iyo dhaqaale loo raadiyo, qaarna waxa weeyaan waa wax wax laga qaban karo oo wasaarad ahaan wax ka qaban karno. Xagga tababarada iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayaanada, dee wasaaradda khubro badan baa joogta. Tababarka waa laga caawin karaa gobolka oo beeraleyda waa waxbaa lala qaban karaa. Tababarada waan usoo dirayna haddii lahay tiimamkii, weliba gaar ahaan kuwa dhinaca cudurrada iyo cayaanada. Waxaan samayn doonaa insha Allahu taala inaan usoo qorsheyno tiim aan usoo dirno hawshaasi wax ka qabto oo tababarada bixiya, gaar ahaan weliba iskaashatooyinka. Waxaanan halkaa iskaashatooyinka ku dari lahaa, kolley way jiraan iskaashatooyinka, hadda waan u fududaynay si ay u helaan shahaadooyinkii, waan u fududaynay si ay u samaysmaan ururo beeraleyahoo isku tiirsan. Hadday isku ururaan waxa weya wax badan baa u qabsoomaya oo ama hay-adaha waddanka ka shaqaynaya bay wax kaga heli karaan, ama waxay yeelan karaan nidaam, ama iyagaaba iscaawin karoo nidaam samaysan kara. Waxaanu soo aragnay qaar iyagu sanduuqya samaystay, isku tashaday, dhalinyartoodii waxbaratay u yeedhay oo ay maxaan ku dhahdaa ay ka howlgaleen. Marka waxa ururku mar walba faa'iiduu leeyahay.
Taa ku laami maayo. Agaasimo guud waxaan codsanaynaa, kulley adiguna waad afkaad ku dhifatay, Inaad wax badan nala tari doonto. Haddii aan halkaa yar kaftamo, wasiirkuna waa galbeed, agaasimaha guudna waa galbeed, aniguna galbeed baan ahay, gobolkii Hawdna waan joogaa. Waxaan iga codsanaya inaad si dhow ila shaqaysaan oo intaan joogo gobolka had inaguna joogtaan aan horumarinta xagga beeraha dhan walbaan gaadhsiina haddoo la idhaahdo. Farxad weyn bay tahay inaad maanta nala joogto oon gobolkii kugu soo dhaweyno adigii wafdiga ballaadhan ee kula socdaba. Carradii iyo waxay u baahan tahayna khubradii inay kula socdaan ood adiguna goobjoog u tahay. Gobolkani sidii horeba loo soo sheegay xoola dhaqatu ahaan jiray. Waxaan filayaa inuu Ilaahay isku kiinsimo intaad wasaaradda imatay iyo xoola dhaqato beeraley isku bedelay. Waxaan rajaynayaana waan ku celinayaa inaad si dhow noola shaqayn doonto haddoo la idhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan igu mahad celinayaa, waana soo kormeeri doontaan goobihii loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.